Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta Somaliland war beena oo ay sheegtay, balse dowladda Qatar ay bannaanka keentay. Taariikhdii lagu dhigay maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo isagoo indhihiisa shanta ah oo Soomaaliya lagu kor ammaanay. Waxaan soo gudbin doonaa Qatar sida ay kaga dabaalatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshooyinkii la damacsanaa in suurtagal ay tahay inay ku xadgudbi karto madax banaanida Soomaaliya. Laakiin waxaan idiin haynaa war ka duwan kaas ayaa dhacay maanta, faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan bahdilaada ka dhacday Dooxa iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhoosha ka qoslaysa ra'iisul wasaaraha Qatar siduu u galay Cabdiraxmaan Ciro iyo warar kale oo ku saabsan ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kale dowladda Kenya waxay ka hadashay amba ay war ka soo saartay arrimo ku saabsan madax banaanida Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo Kenya warkan ay soo saartay iyo xasaasiga ah. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, muuqaalka ad ujeedaan waa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, kaas oo ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Sidaad waad ogtihiin, Cabdiraxmaan Ciro taariikhda waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee taga ama casuumaad intaas la siman loo sameeyo oo taga Qatar, gaar ahaan Dooxa. Maanta waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Kulankii halkaasi ka dhacay markaad fiirisid, waxaa jirtay arrin dadku ay si weyn u sugayeen oo ku saabsan Qatar sidee u qaabili doontaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, madaxweynaha Somaliland. Ma waxay noqon doontaa qaab ka duwan qaabkii la filayey ee ku saabsan in la muujiyo in Somaliland oo kale qaab dowlad madax bannaan oo kale loo qaabilo, mise waxaa dhici doonta inay ilaaliso Qatar madax bannaanida iyo gobonimada Soomaaliya? Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, kulankii ay wada qaateen war ayay ka soo saareen, warkaas oo ku saabsan wixii looga hadlay kulanka. Bayaan ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaazim Al Thani ayaa lagu sheegay in intii lagu guda jiray kulanka ay labada dhinacba isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in looga hadlay muhiimadda ay leedahay taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, iyo sidoo kale siyaabaha loo xoojin karo isgaarsiinta iyo sidoo kale dhisidda kalsoonida dhexdooda ah. Ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa xaqiijiyey in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay furfurnaan iyo sidoo kale isfaham si loo ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas waxaa dhahaya waa ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda. Halkaas marka taariikh ayaa ka raacday Cabdiraxmaan Ciro, sababto ah waxaa lagu dul ammaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay warkan in Soomaaliya markaad fiirisid madax banaanideedii iyo gobonimadeeda ay tahay arrin lama taabtaan ah oo marnaba aan laga kaftami karin. Cabdiraxmaan Ciro si weyn ayuu kaga carooday sida ka muuqata hadalkan iyo sidoo kale qaabka ay dowladda Qatar u dhigtay warkana ka soo baxay. Bayaan ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu muujiyey in Dooxa ay bilowday dadaalo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo hakad ku jiray. Marka dadaalada in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland la isku keeno ayayba dadaal ku bixinaysaa. Sidoo kale waxay leedahay midnimada iyo sidoo kale gobonimada Soomaaliya waa arrin muhiima oo lama taabtaan ah. Sidaa daraaddeed kulanka warka ka soo baxay sidaas ayuu ku sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaazim Al Thani. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dowladda dhexe ay diyaar u tahay si ambaqaadida wadahadallada labada dhinac si xal loo gaaro arrimaha taagan. Madaxweynaha mar uu hadlayey si gaara 26-kii Juun munaasabadda markuu ka hadlayay ayuu arrintan sheegay. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu yidhi xitaa haddii mansab ay doonayaan oo ah inay madaxweyne noqdaan, xitaa waan siinaynaa dadka soo jeeda gobollada waqooyi, si gaar ah dhanka Somaliland. Labada dhinacba marar badan ayay wada hadallo yeesheen, balse guul amba natiijo waa lagu gaari waayey, maadaama sida muuqata labada dhinac kastaba uu ku dhegan yahay sida uu doono. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa midnimo, dhinaca kalena Somaliland waxay doonaysaa inay gooni isku taagto amba ay gooni u goosato. In ka badan 30 sano ayay Somaliland isku dayeysaa inay ka iibiso caalamka in ay noqoto dowlad madax bannaan oo gaar loo aqoonsan yahay, laakiin ilaa iyo hadda waa ay suurtageli la'dahay, xaaladuna aad bay u adag tahay ilaa iyo hadda. Marka arrinta marka ka dhacday Dooxa Qatar iyo warkan ka soo baxay ama bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Jaazim Al Thani waxay muujinaysaa in maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, xaaladdu ay ku adag tahay, welibana sida uu filaysay ka duwan loola dhaqmay. Waxaa loo sheegay markuu halkaasi tagay in midnimada muqadas ay tahay inay muhiim ay tahay in la ilaaliyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay isticmaaleen ereyga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ballanqaadayaan inay wadahadallada dib loo yagleelo oo la isku keeno labada dhinac si loo wada hadlo, xaaladana loo dejiyo. Sidaas ayuu u sheegay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Jazim Al Thani madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Marka dad badan waxay isweydiinayaan qaabka ay wax ku dhici doonaan iyo xaaladan sida ay ku suurtageli karto iyo sida loo sii ambaqaadi karo haddii dowladda Qatar ay si toos arrintan usoo gacan geliso. Markii hore Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ayaa dhowr jeer isku dayay inay arrintan ka shaqeeyaan, balse xal waa lagu gaari waayey. Cabdiraxmaan Ciro wararku waxay sheegayaan inuu la kulmi doono jaaliyadda iyo sidoo kale guud ahaan dad ka soo jeeda Somaliland ee caasimadda Dooxa ku sugan, oo qaarkoodba uu la kulmay, qaar kalena uu filayo inuu kulamo la qaato. Laakiin kulankii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar sida uu filayey iyo waxa uu rajeynayey wax buuran kama soo bixin. Keliya waxay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan gobolka, laakiin arrimaha gooni iskutaagga amba in ay Qatar aqoonsato Somaliland, arrintaasi waxay noqotay arrin uu diiday ra-iisul wasaaraha, amba uu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa keliya inaad isku imaadaan oo la wada hadlo. Haddii aad isku fahamtaan inaad gooni u istaagtaan waa kaa, haddii midnimo aad isku fahamtaanna waa sidii kale. Marka xaaladda halkaas ayay taagan tahay. Cabdiraxmaan Cirna marka xaaladdu way ku adag tahay sida wararku sheegayaan markaad fiiriso warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Qatar. Markii hore Somaliland dadka taageersan iyo sidoo kale guud ahaan maamulka hogaankoodaba aad bay u faraxsanaayeen kulankan, waxaynu noqonayay mid la buunbuuniyey oo weliba si weyn looga hadlayey loona falaqaynayey. Laakiin waxaa dilay oo shuuqiyey hoosna u dhigay warkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha oo niyad dilay hogaankii Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan markaad fiirisid wafdigii la socday Cabdiraxmaan Ciro oo kula sugan magaalada Dooxa, sababtoo ah waxay sheegeen marnaba inaysan ka kaftamaynin Qatar midnimada Soomaaliya oo aysan marnaba doonayn inay ku xadgudbaan. Marka xaaladda halkaas ayay culays badan ka noqotay. Aragtida nala wadaag, Somaliland gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu xaaladaasi la kulmo sidee u aragtaa? Ra-iisul wasaaraha Qatar ballanqaadkan uu sameeyey oo ahaa inuu isku keeno Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland suurtagal miyay noqon doontaa? Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti sidoo kale Kenya wadahadaladii iyo sidoo kale safaradii uu ku tegey, ma aaminsan tahay inuu safarkan kaga xanuun badan yahay markaad fiirisid waxyaabihii uu doonayey iyo sida uu la kulmay? Dhinaca kale waxaan kusii dari doonaa arrimaha kale ee ku saabsan Kenya. War xasaasi ayay ka soo saartay mar kale arrimaha ku saabsan midnimada Soomaaliya oo ay ka wada hadleen. Dowladda Kenya mar kale waxay ku celisay inay si buuxda u aaminsan tahay amba u aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya, waxayna meesha ka saartay wararka sheegaya in ay waddo dhaqdhaqaaq ka dhan ah Soomaaliya oo ay si gaara xiriir ula yeelanayso dhanka Somaliland. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu ka qaybgalayay xuska sanad guurada 65aad ee xorriyadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee Kenya. Aadan Barre ayaa si weyn waxa uu carabka ugu adkeeyey inay Kenya si buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay ka go'an tahay ilaalinta madax banaanadeeda iyo sidoo kale gobonimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, isagoo u rajiyey inay marka adkaan doonto sida uu sheegay Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in xukuumadda Nairobi ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka kala dhexeeya Muqdisho, maadaama ay wadaagaan xuduud dheer oo ay sidoo kale leeyihiin iskaashi isdhaafsiga labada dal. Waxaa kale uu intaas uu ku daray in Kenya ay diyaar u tahay in lasii ballaariyo iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga labada dal si ay u kala faa'iidaystaan labada shacab. Wuxuu ku soo aadayaa marka iyadoo maalmihii dambe uu sii xoogeysanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Somaliland, waxaana arrintan ay keentay in toddobaadkan ay Somaliland magacowday safiir u fadhin doona gudaha magaalada Nairobi. Magacaabistan ayaa timi ku dhowaad bil kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro Uu booqasho ku tegay dalka Kenya, halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxda ugu sarreysa dalkaasi uu ka mid yahay Madaxweyne William Ruto, sidoo kalena uu halkaasi ka shaaciyey in ay safaarad ama dhismo safaaradeed halkaasi ay ka daahfureen. Gudahaan barnaamij wareedkan waa naga intaa.